Kusoo dhawaataan falanqeyn ku aadan afka Soomaaliga oo ay ka qayb galayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo saxafiyiin ah. Waxaa isku soo duway waryaheena Cabdifataax Maxamed Qaasim. Sidan ayaana u dhacday.
Waa falanqeyn aan ku eegeyno afka Soomaaliga. Ciwaanka falanqeynta waxa uu yahay "Yaa u maqan afka hooyo?" Waxaa nagala qaybgalaya ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo saxafiyiin ah. Waxaa ka mid ah Ismaaciil, Jamaal, Cabdimaalik iyo Fahad. Marka horese waxaan falanqeynteena ku bilaabaynaa af maxaa la yidhaahdaa, amaba maxay tahay muhiimadda uu af leeyahay ama hadal uu leeyahay. Waxaan siinayaa Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Afku wuxuu leeyahay muhiimad aada u weyn oo waxaa isku fahmo aadanaha dhan ee adduunkan ku nool, ilaa laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa iyo xilliga haatan aanu joogno. Muhiimadda uu leeyahayna waxawaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam wuxuu baray asmaada dhammaanteed. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Ilaahay subxaana wa tacaala marka Aadam wuxuu baray asmaada kulligeed. Marka dadku xataa haddaysan af iyo waxaysan ku hadlaan aysan jiri lahayn, waxa waaye laysan fahmi lahayn. Marka meeshaas waxaad ka garaysaa afka muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul ma dirin ilaa marka uu dirayo qoomka uu dirayo ou risaalada uu u gudbinayo hadalka iyo markaas iyo luqadda ay ku hadlayaan. Ila subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum," ilaa aakhiri laaya. Tan kale waxaanu ognahay ummaddanadu inay tahay ummatulqiraa'a waalkitaaba, ummaddan in looga baahan yahay inay wax akhriso waxna qorto. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ugu soo horreeyey uu soo dejiyey ayuu nagu amray inaan wax akhrino waxna qorno. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' rabbuka alakram."
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu soo laabanayaa. Aan siiyo Jamaal, maxaad raacinaysaa halkaa?
Alxamdu lilah waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Afka muhiimadda uu leeyahay in ugu badan walaalkii ayaa ka soo hadlay, marka in yar ayaan raacsiinayaa. Wa akhii Haaruuna huwa afsax minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Suuratu Lqasas ayay ku jirtaa. Marka macnaha marka muhiimadda uu leeyahay afka ayaa dareemaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marar badanna uu qur-aanka ku sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah Suuratu Ruum, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Nebiga sala Allahu caleyhi wasalamna saxaabi ayuu u diray inuu af soo barto. Waxaa loogu diray in markaa qoom dhagartooda si loo ogaado, sidaas ayaa loogu diray. Nebiga ayaana u diray saxaabigaa. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waaya, waxaan siinaynaa Cabdimaalik. Cabdimaalik, saaxiibayaasha waxay ka hadleen afka iyo muhiimadiisa, gaar ahaan Ismaaciil iyo Jamaal. Saameyntiisa maxaad ka sheegi lahayd af?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ugu horeyn, saameynta hadalka, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina min albayaani la sixrun." Dadka qaar aftahanimada ay ku hadlaan waa sixir. Marka xadiiskaas waxaa ka dareemaysaa in qofka macnaha hadalka badan, xataa marka maxkamadaha la joogo kale, qofka haddii qofka kale ka hadal badiyo, waxaa laga yaabaa in macnaha qaadiga oo qofkaas kala raaco. Laakiin haddaa ku soo noqono hadalka saameyntiisa, waxaa ka mid ah shaydaanka Nebi Aadam iyo Xawaas oo dhibka uu geystay oo jannada ka soo saaray, asigoo ku yidhi: "Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla." Wuxuuna ujeedadiisa ahayd inuu hadalkooda hadalkiisa ku saameeyo oo jannada sidaa uga soo saaro. Aakhirkiina uu ku guulaystay. Marka dhibaatooyinkaas badan ayaa ka mid ah.
Waxaan siinayaa markana Fahad. Haddaan halkaa uga gudubno afka si guud ahaaneed iyo muhiimaddiisa, dabcan hordhacaya iska ahayd, afka Soomaaliga ayaan gudaha u gelaynaa. Maxaad ku qiimeynaysaa muhiimadda uu leeyahay afka hooyo ee Soomaaliga?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Qaala Allahu tacaala: "Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn." Wa qaala tacaala: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Intaa kadib, haddii aan u gudagalo mowduuca oo ah muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaliga, waxaa la dhihi karaa afka Soomaaliga waa afka ugu fiican ee lagu hadlo, haddii laga reebo afka Carabiga oo ah afka Qur'aanka iyo xadiiska aan ku garanno. Taa beddelkeedana afka Carabiga iyo afka Soomaaligana waa isdhexgalayaan, oo waxaa arkaysaa ereyo badan oo Carabi ah oo ku jira Soomaaliga. Marka haddii aan qodobo yar aan ka fiiriyo oo uga fiican yahay afka Soomaaliga afafka kale, waxaa ka mid a sida farshaxanka, xigmadda, akhlaaqda, dhaqanka iyo gabayada.
Marka haddaad hal tusaale ka soo qabato, intaas oo qodob ayaad sheegtay in afka Soomaaliga uga fiican yahay afafka kale.
Tusaale haddii aan ka bixiyo dhanka gabayada, haddii aan soo qaadano Qaar ka mid a gabayadii ka tarjumaya dagaalka waxaa ka mid a Abwaan Salaan Carabey, isagoo muhiimadda afka tilmaamaya wuxuu lahaa: afku wuxuu la xoogaa magliga xowda kaa jaray. Abwaanka halkaas wuxuu ku tilmaamayaa muhiimaduu afku leeyahay. Wuxuu leeyahay afku wuxuu la xoogyahay magliga xowda kaa jaray. Afku wuxuu ku tilmaamay inuu seef oo kale uu yahay. Sayidka gabayadii uu lahaa uu ku tilmaamayey dagaalka haddii aan ka soo qaato gabay, waxaa ka mid ah: waxaa loo maleegtami jihaad miligi joogaaye, muslim iyo kufraa loo xarbiyey labada meeloode, ku mintida xarbiga wow qabnaa muunyo iyo ciile, murumaysta diriirtiisa waad mahadin doontaane, mudku geliya maaraha kufrigu weydin moogyahay. Waxaan jeclaa inaan soo qaato gabaygan oo ah: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiyu marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhadigaansho waa ceeb inaad dhamagsataa meele, nin dharbaa xaquureed dugsada dhaqayadeed maali, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad wax ka ifisay afka iyo muhiimadda uu leeyahay kolka dagaal la joogo, adigoo soo qaatay dhowr gabay oo muhiim ah. Waxaan siinayaa oo aan ku laabanayaa Ismaaciil, isla afka hooye ee Soomaaliga xagga akhlaaqda marka laga fiiriya ka waran. Waxaa la yidhahdaa afafku way kala duwan yihiin, meelo badan ayayna ku kala fiican yihiin, sida saaxiibkaaba uu horay uga dhawaajiyey. Xagga akhlaaqda ka waranayo afka hooyo ee Soomaaliga.
Xagga akhlaaqda afka Soomaaliga waa mid aada uga horeeyo, waxaadna ka garahaysaa sida ay ugu dadaali jireen dadka Soomaaliyeed hore akhlaaqda wanaagsan. Qofka gurdoonka markuu gabadha Soomaaliyeed inuu doonto rabo, iyagoo bawd iyo bawd kala kala joogo ayay isla hadli jireen, hadallo wanaagsan ayay iskula hadli jireen oo aan falaa takhdadna bil qowli aan ahayn, maba aysan aqoonin oo xitaa waxay ahaayeen dad miyiga isaga nool. Dadka magaalooyinka ayaa hadalladaas u badan oo dad kale kasoo guuriyo, hadal la fahmayo oo aysan wax jejebisa ku jirin ayay ku hadli jireen. Sidoo kale waxaa ka mid a inay afka la isku imtixaani jiray, xitaa markay raggu gabdhaha doonanayaan ay imtixaan u mari jireen oo nin kasta aan gabadha la iska sii jiray. Tusaale waxaa u ah, hadda ka hor gabarh Soomaaliyeed baa nin baa doontay, markaasbay waxay ku tiri: waxaad ii timaadaa marka dadka waaweyn ay jiiftaan amaba ay hurdaan, carruurtuna ay soo jeedo. Marka ninkii wuu yaabay, wuu fahmi waayey hadalkii, wuu ku wareeray. Ilaa iyo muddo 3 bilood buu la maqnay. Markii dambe wuxuu helay nin u fasiro. Markaasuu markuu fasirkeedii soo helay buu gabadhii muddo 3 bilood kadib ku soo laabtay. Markaasbuu wuxuu ku yidhi: waan soo ogaaday, waxaa loola jeedaa markay ay dadka waaweyn ay hurdaan, carruurtuna ay soo jeedaan, waxaa looga jeedaa buu yidhi marka dayaxu dhaco, xidiguhuna ay weli ay cirka ku sugan yihiin oo markaas ay xidiguhu weli soo jeedaan.
Waktigaasaa ballanta loo sheegay, isagu ma fahmin, marka nin kalea usoo sheegay.
Haa, marka muusan fahmin, nin kale usoo sheegay. Markaasay gabadhii waxay ku tiri ninkii ii keeno, kadibna ninkii bay guursatay usoo sheegay, waxayna ku dooratay afka uu aqoonta uu leeyahay.
Waxaan siinayaa markana Jamaal, maxaad raacinaysaa halkaa? Kolley saaxiibayaasha ninba dhinac ayuu ka soo qabtay.
Aniga waxaan ka eegayaa dhinaca qiimaha ay mahmahda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaana ka mid ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaali been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo.
Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa mahmaahyada Soomaaliyeed inay tahay mahmaah aad u qiimo badan oo wanaagsan, aan wax beena ku jirin.
Haddaad wax naga tusaaleysa marka.
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah nin daad qaaday xunba cogshay, haddaan la kala roonaanin roob mado, biyo badan bar baa calow ah, hadal badanna bar baa been ah. Dhanka xigmad haddaan ka fiirino, xigmad dhehaysaa jirto: dhigtaa kaa faac dheer, ishiisa waa kula fil. Intaasna waxay ka turjumaysaa mahmaahyada Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay. Intaa in ka badanna way jirtaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdimaalik. Cabdimaalik, waxaad u muuqataa nin reer magaal ah, malaha adigana waxaad ka eegaysaa haddaan kula kaftamo xagga reer magaalka. Soo dhow.
Si fiican. Marka waxaan ka eegi doonaa xagga oo magacyada dumarkii hore iyo dumarkan dambe ayagana magacyada la bixi jireen farqiga u dhexeeya. Haddii aan tusaale usoo qaato, raggii hore waxay la bixi jireen magacyada Garaad iyo Faarax iyo Jaamac iyo Guuleed iyo Hanad. Xagga dumarka haddii aan u imaadno, dumarkii hore waxay la bixi jireen magacyo wanaagsan oo diintana waafaqsan, xagga dhaqanka Soomaaliyeedna ku fiican. Waxaa ka mid ah Hodan iyo Deeqo iyo Dahabo iyo Xabiibo iyo Xaliimo. Dumarkan dambe haddii aan u imaano, waxaa arkaysaa dumar la baxayo magacyadii oo magaalooyinka reer galbeedka iyo wadamadooda iyo dhaqankooda inay noo soo guurinayaan, Starlin iyo England iyo Barlin iyo Joselina iyo Monica. Waa magacyo aad oo la fahmi karin xagga Soomaaliga, ummadda Soomaaliyeedna kolley ay la yaabayaan. Sidoo kale waxaa jira magacyada qaar oo la isku dhex qalday oo dumarka magacyada ay lahaayeen oo raggi la baxayana arkaysaa mararka qaar. Waxaana ka mid ah Shukri iyo Fatxi iyo Xamdi iyo Siraad.
Magacyadii hore ee fiicnaa iyo magacyo aanan fiicnayn oo hadda soo baxay ayaad soo qaadatay. Dabcan waxaana ka hadlaynaa afka hooyo iyo muhiimaddiisa. Marka muhiimaddaadu waxay tahay Magacyadan dambe waxaad leedahay kama mid ahan afka ee Soomaaliga.
Haa, af Soomaaliga kama mid aha, waayo waxaad dareemaysaa in luuqadii Soomaaligan ay ku jirin, macno ahaanna ay khilaafayaan af Soomaaliga.
Cabdimaalik, waan kuu soo laabanayaa. Dhegaystayaal, weli waxaan dhex muquranaynaa falanqayn kooban oo aanu ku eegayno afka hooyo ee Soomaaliga, innagoo halkudhig ka dhiganay afka hooyo yaa u maqan. Waxaan siinayaa markan Fahad. Afka Soomaaliga, sida saxafigii kaa horreeyey Cabdimaalik uu ka dhawaajiyey, afka waa dulaan ayaa lagu soo qaaday. Maxaad kala socotaa?
Haa, way jirtaa, waa lagu soo duulay afka Soomaaliga. Markii hore dadka Soomaalida ah waxay magacyada iyo hadalka ayba ka qaadan jireen dadka abwaaniinta ah iyo dadka waaweyn. Hadda dad waxaa soo baxay hadalka ka qaadanaya carruurta. Waxaa arkaysaa ilmo yariis ah oo dhahayo aabba iga qalay iyo aabba caadi iska dhig iyo marka oday waxaasuu beri maqlayaa, cunugii baa dhahaya iga qalay, iga qalay, iga caadi iska dhig. Beri madashii iyo odayaashii dhexdooda ayuu la imaanayaa, hadal caadi ayuu noqonayaa. Marka tusaale kale, erey bixinada ay noo sameeyeen carruurta waxaa ka mid a maan oo kale. Cunuga ayaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Cabdiraxmaan, marka maanow uu leeyahay maan. Dadka waaweyna hadalkaas ayay ka daba dhahayaan carruurta. Duulaanka qaybo badan ayuu leeyahay si aan hore u soo sheegay. Tusaale yar haddii aan dhanka idaacadaha aan ka sii bixiyo, waxaa arkaysaa weriye magaalo ayuu ka soo hadlayaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho tusaale magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ka tirsan, marka wuxuu leeyahay Buu'a Qable.
Waa qaladka micnaha juqraafiga ee ka dhacaya ee wariyaasha.
Haa, sidoo kale tusaale kale haddii aan ka bixiyo, weriye ayaa wuxuu soo wareysanayaa bare ka tirsan iskuul. Marka wuxuu leeyahay waxaan maantay aan la soo kulmay bare ka tirsan iskuulka. Marka wuxuu rabaa dabcan inuu dhaho bare, hadalkii ayuu labalaabay, macnihiina uu isbedelay oo bare dadka waxay u yaqaanaan qofka barta leh, macalinkana waxaa loo yaqaanaa bare.
Waa tahay, weli waa duulaanka afka Soomaaliga lagu soo qaaday. Ismaaciil ayaan ku laabanayaa. Maxaad raacinaysaa halkaa?
Sidoo kale waxaan raacinayaa qayb yar oo uga hadlayo dhanka qoraalka marka laga fiiriyo maanta khaladka ka jiro. Waxaa dabcan la wada ogyahay afka Soomaaliga inuu ku qornaa jiray af Carabi oo qoraalkiisu ahay, laakiin Soomaaliga sida hadda loogu hadlayo loogu hadli jiray. Sidaa darteed markaas asagoo sidaa ugu qoran ayaa waxaa la bedelay sanadii 1972-dii ayaa qoraalkan hadda Laatiiniga lagu qoray oo markaa loo bedelay. Iyadoo sidaa loo bedelay haddana laguma dhaqmo xeerarkii loo dejiyey markaa in af Soomaaliga xitaa markii la qorayo lagu qoro sida hakadkii, labadii dhibcood, waxaasoo dhan waa laga wada tegay dhammaan asaad. Marka waxaad arkaysaa maanta qofku markuu kuu soo qoro qoraal aadan kala garanin qoraalkan meel uu ka bilowday meel uu ku dhammaado. Xitaa hadduu hadal qofka soo xiganayo, hadalka qofka uu soo xiganayo iska lahaa iyo hadalkiisa ma kala garanaysid. Marka dhibaatada jirta ayay ka mid tahay. Dhanka markaan fiirino qoraalada waxa qaldan waxa la qalday waxaa ka mid ah dhanka dastuurka dowladda u qoran. Markaan ka fiirino waxa waaye waxaa ku qoran dastuurkooda inay luqadda Soomaaliyeed u qaybsanto laba luqadood. Dabcanna taasi waa khalad jiro. Luqadda Soomaaliyeedna waa hal luqad ee laba luqad uma qaybsanto, oo waxay leedahay lahjado oo keliya, laakiin laba luqadood maha. Sidoo kale Xildhibaan Dalxa wuxuu si cad u qiray in xafiisyada dowladda la isugu gudbiyo luqadda Ingiriishka dhanka qoraalada ay madaxda isugu gudbiso oo ay ka faanaan luqadda Soomaaliga una arkaan qofkii Soomaali wax ku qoro inuu jaahil yahay. Dhanka qoraalada markaan sii milicsano waxaa ka mid ah websaytyada wax qoro khaladaadka ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah markii wax qorayaan inay isku qaldaan erayga kha'da iyo qa'da, oo tusaale ahaan hadda khasaaroo kale inay sheegaan raba markaasay ay qa ay ku qorayaan markaasay leeyihiin khasaare. Sidoo kale walaalkay ayaa hore u soo tilmaamay, laakiin anigana waxaan ka tilmaamaya dhanka warbaahinada markay sidoo kale wax qorayaan amba ay xitaa ku hadlayaan waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah inuu weriyuhu uu leeyahay si kastaba xaalku ha ahaatee, iyadoo looga baahan yahay oo sida saxdaana ay ahayd inuu dhaho si kastaba xaalku ha ahaadee. Marka waxay ka mid tahay khaladaadka jiro xitaa iyo inaan luqadda la tixgelihin markii lagu hadlayo aqoonna aan loo lahayn.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maadaama aanay jirin dee cid kula xisaabtamaysa qofkii qalda afka hooyo ee Soomaaliga, dabcan waana macquul, waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay in afka Soomaaliga duldulaalo badan iyo dhibaato badan uu wajaho. Waxaan siinayaa Jamaal. Dabcan nabaradu way badan yihiin sida aad maqlayso, maxaad halkaas ku dari lahayd?
Halkaa waxaan ku dari lahaa afka ku hadalka oo lagu ciyaaray akhlaaq ahaan oona lagu soo kordhiyey erey bixino aanan ku habboonayn.
Intaadan sii gelin, mar haddii la yidhaha afkii oo lagu ciyaaray iyo erey bixinno lagu soo kordhiyey, dhalinyarada ayaa u badan, idinkana waxaad tihiin dhalinyaro, marka idinkaa u badiyey soo maha?
Waxaan Waxyaabaha u badiyay dhalinyarta keliya maaha, waxaa ka mid ah dadkan ka imaaday dhankan iyo qurbaha ka imaaday oo luuqadii xataa aan si fiican uga hadli karin.
Marka tusaale haddaadna siiso.
Tusaale ahaan waxaad arkaysaa qofku leeyahay maanta waxaa noola sameeyey martiqaad waalan oo kale.
Martiqaad waalan.
Ha, marka aadaa oo la yaabaysaa ereyada qaar, erey bixinada qaar.
Markaas muxuu ula jeedaa? Marka martiqaad xun muu ula jeedaa?
May, macnaha martiqaadkii uu ammaanayaa oo sida ammaaniya buu ula jeedaa sida.
Waaba ammaan.
Ha, ammaantii buu ula jeedaa. Marka waxaa kaloo arkaysaa qofku dhahaya ga'iga sii oo kale. Hadda ga'isii meel af Soomaaliya ugu taal iyo Soomaaliya macno leh maaha. Waxaa kaloo arkaysaa qof kale ku leeyahay maanta aan shaatiga dhiigaad ka keentay oo kale, waa shaatigaa ka dhamaad oo kale ula jeedaa. Qof kale wuxuu ku leeyahay hay galaasaa tahay maanta, macnaha wuxuu kala jeedaa waa qof macnaha markaa soo libistay oo qurux badanaa tahay inuu dhaho rabaa inuu tilmaamo.
Marka af qalaad ayuu ku hadlay qofkaas.
Ha, af qalaad uu soo geliyey way ka mid tahay ayadana. Qof kale wuxuu ku leeyahay arrin baad sheegaysaa, kadib wuxuu ku leeyahay waa lagaa dhisaa. Marka inta wax la dhisaayo oo hadda meesha yaalaan ma jiraan, bulkeetina meesha ma yaalo. Marka waxyaabaha qaldan oo lagu soo diriyay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku wuxuu ku leeyahay hebel waa fantastic. Hadda fantasticna ma aha luuqad Soomaaliya. Qofka wuxuu ku leeyahay heblaaye ama hebel ama hebel wuu shidan yahay ama way shidan tahay, macnaha ama nalba ma waxyaabo badan lagu soo diray. Marka intaas ayaan kusoo koobay.
Macnaha ereyadii la yaqiinay ee fiicnaa marka qofka la ammaanayo oo kale, hebel waa fariid, hadda waxaa leeyahay waa fantastic iyo waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha dambe ayaanu ku dhownahay. Inta aanan su'aasha gabagabada ah qaybin, Cabdimaalik, marar badan saaxiibayaasha waxay dul mareen in afka Soomaaliga uu yahay ama uu ku lamaanan yahay luqadda Carabiga, sida Ismaaciilba uu u sheegay in markii hore qoraalkiisa uu ahaa Carabi laakiin Laatiini loo bedelay. Miithaalo waaweyn oo cad maxaad naga siin kartaa?
Ugu horreyn wuxuu ku lamaanan yahay luuqadda Carabiga, waxaana tusaalooyin la taaban karo u ah maalmaha isbuuca oo kale. Soomaalidu waxay tidhahdaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco. Af Carabigana waa sidoo kale. Erayo kale ayaa jiro oo ayagana af Soomaaliga iyo af Carabiga isku mid yihiin, sida albaab oo kale, mashquula ah oo kale, oo ma fahmin oo kale, iyo subax oo kale, hawada oo kale iyo wakhtiga. Marka erayadaas oo kalea jiro. Gabay oo Xaaji Aadan Afqalooc uu tiriyey wuxuu leeyahay: hadal waa murti iyo faallo iyo war iyo maadayse, iyo waxaa baryada lagu masaliyo duco la muujaaye, midna waa calaacal iyo baroor ay murugo keentaaye, intaasaa codka u muulaa oo lagu macneeyaaye. Waxaa ku jiro dheer eray oo af Carabi ah. Masal oo kale waa af Carabi, duco af Carabi waaye. Sidoo kale waxaa ka mid a macnayn oo ayadana Carabiga isla ah.
Waayahay, gebagabada ayaan soo gaarnay. Halkudhiggeena wuxuu ahaa afka hooyo yaa u maqan. Su'aashaas ayaana ku soo xiraynaa. Ismaaciil, waa gebagabadii xaggaaga. Weliba waxaad tihiin dhalinyaro. Af Soomaali marka laga hadlayo dabcan waxaa inooga fiican dadka waaweyn, abwaanada, dadkii waayo badan soo joogay. Inkastoo aad sheegteen in afkii meelo badan uu ka qarribmay, haddana sow lama dhihi karayo laftigiinna booskii odayaashii iyo abwaanadii ayaad xoogaysaan?
Dabcan waa laga yaabaa dadka qaar in u arkaan amba xitaa dadka badankood, laakiin waxaa keenaysa inaan maanta anagu u istaagno odayaashii oo kaalintooda gebe oo aan maanta luqadda Soomaaliga aan u soo jeedin inay amba wax ka qoraan amba ay ku gubaabiyaan xataa dadku inay qoraan, xataa dhalinyara ka dhalinyaro ahaan xataa inay aniga nagu gubaabiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya gabagabadii oo aan uga jawaabaya yaa u maqan afka hooyo. Afka hooyo waxaan u maqanaya isleeyahay dadka maanta u taagan oo amba wax ka qoraya amba ku gubaabinaya xitaa dadka inay wax qoraan. Sidoo kale waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato qof walba oo Soomaali ah oo muslima ayaa la rabaa inuu oo uu kaalintiisa ka qaata ayaa la doonaya. Waxaana laga hayaa abwaanka Hadraawi la yidhaahdo inuu yidhi: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto farakuhayntiisa weligaa ha sii daynin, sisin iyo ku beer muufo iyo laanta saytuunka ayuu leeyahay abwaankaas, isagoo ka hadlayo muhiimadda. Dhanka kale waxaan u dardaarmaya gabagabadii ee abwaaniinta Soomaaliyeed inay kaalintooda ay qaataan. Xitaa maanta waxaad arkaysaa abwaaniinta inay iyagu ay qaarkood ay afka ku ciyaarayaan, iyagoo waxaa waaye ee ku iibsanaya lacag. Waxaana lagu ogyahay abwaaniintii hore Soomaaliyeed waxay ahayn abwaaniin gob ah oo aan ku gadan gabaygooda lacag, waxayna ka gebi jireen meel gabay in laga gabay ay u suubato markii ay taagan yihiin ay ka gebi jireen mahaya mar walba afka maysan waxay aheeto iska kala qaadi jirin oo meel kasta maysan ka gebi jirin. Waxaa dhacda sanadkii 1958-dii in abwaanka lagu magacaabo Abwaan Barqad Cas lagu yidhi: waxaad gabay ku soo dhaweydaa wiil ay boqoradii Ingiriiska iyo eeddo u ahayd oo markaas markuu gumaystihii Ingiriiska sii baxayay oo u soo diray dalka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Hargeysa kasoo degayay.
Lagu yidhi kusoo dhawey, markaasuu wuxuu ku yidhi markaan meesha tago maliyo ogolyahay inaan waxaan doono dhaho oo aan dareenkayga markaasaan ka hadlo. Markaasaa lagu yidhi laguma ogolo, waa amaanaysaa un keliya. Markaasuu wuxuu tiri aan ooya albaabka ii xira. Waxaan kusoo koobayaa, Soomaalida hore waxaa laga hayaa inay dhihi jireen inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacbada ma hoorsado, Soomaali baan ahay. Marka waxaan leeyahay dadkaas hore ee aan kasoo farcanay gob tahay ha lagu daysay. Gabagabadii, wassalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waayahay, waxaan siinayaa Jamaal. Maxaa gabagaba ah xaggaaga? Yaa u maqan afka hooyo?
Horta afka Soomaaliga waa af qiimo leh oo muhiimad leh. Aniga ahaan waxaa u maqan aan leeyahay mashaa'iqda culimmada u dadaalaysa diinta iyo dalka, dhaqanka iyo afkaba.
Waayahay, Fahad, muxuu yahay dardaarankaaga, gaar ahaan marka la leeyahay yaa u maqan afka hooyo? Dhalinyarada miyaa u maqan, ma odayaasha u maqan, ma qolo kalaa u maqan, yaa u maqan afka?
Aniga waxaan odhan karaa afka waxaa u maqan hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka waxay ka qaban karaan afka inay carruurta ay ku tarbiyeeyaan, hadalka ay ka saxaan wiilka ama gabadha markay ku dhawaaqda hadal qaldan oo ah hadal afqalaad ah, inay ka dhiciso, tiraahdo ma ahan saan ee sidaan dheh, ay saxdo gabadha ama wiilka ay hadalka ka saxdo. Hooyooyinka waxaan le ayagana kaalintaas ha buuxiyaan. Tan kale aan raaci lahaana waxay tahay in ay dadka Soomaaliyeed ay soo iibsadaan buugga qaamuuska afka Soomaaliga, waxaana ka buuxo faa'iidooyin tiro badan.
Waayahay, waxaa inoogu dambeeya Cabdimaalik. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Cabdimaalik? Yaa u maqan afka hooyo?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa u maqan horta qof walba oo Soomaali ah. Hadda waxaa arkaysaa dadka markay taleefanada ku hadlayaan oo kale mesajyada fiican oo kale in lasoo gaabiyo luqada Soomaaliga oo laga soo gaabiyey oo ah erey lasoo gaabiyo arkaysaa oo fiican oo fa'di iyo caynka iyo nuunkii bes lagu soo qoraa. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa in hadalka la qurxiyo. Sayidka markuu gabadhiisa u dardaarmayo wuxuu yiri qurxi hadalka aad tiri qarbabosh ma fiicne. Marka waxaan dhihi lahaa in arrintaas si aad loogu dadaalo. Dhanka idaacadahana waxaa idaacadaha islaamiga ay ku mahadsan yihiin, ayaga hadda waxay bilaabeen fariimo wararka la isugu diro, waxaana kusii dhiirigelin lahaa macnaha inay siina qurxiyaan.
Dhegaystayaal, waxay ahaayeen saxafiyiin madax bannaan oo nala falanqeynayay afka Soomaaliga hooyo, gaar ahaan mawduuca halkudhigiisu yahay afka hooyo yaa u maqan. Waxay kala ahaayeen Ismaaciil, Jamaal, Cabdimaalik iyo Fahad. Tan iyo qodob noocan intaynu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرضا وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي.